Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa jecel in xumuhu au ku faafo dadka muuminiinta dhexdooda, dadka iimaanka laga helay iyo mujtamacaadka muslimka guud ahaanba. Aayaddu waxay ku soo degtay Caaisha radia allahu canha, qisadii Caaisha, laakiin aayaddu waa caam oo waxay ka hadlaysaa cid kasta oo jecel inay xumaha ku dhex faafiso dadka muslimiinta ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwaasi waxay leeyihiin cadaab kulul bay adduunyada ku leeyihiin, oo markay xuma ku dhex faafiyaan muslimiinta dhexdooda, ama ay muslimiinta caayaan, ama ay ku sameeyaan ifki iyo been abuurad iyo wax lamida, cadaab kulul bay adduunyada ku leeyihiin, oo waa in jeedalkii lagu dhifto oo la karbaasho, ciqaab bay ku leeyihiin adduunyada. Aakhirana cadaabkii aakhiro ayay leeyihiin. Adduunyadana cadaab bay mutaysanayaan, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa ayay leeyihiin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Walaalayaal, waxyaabaha aadka u faafay baryahan ee sanadadii u dambeeyey, ilaa 40 sane u dambeeyey, aada iyo aad akhlaaqda u tirtiray ee aada iyo aada u baabiiyey, waxaa ka mid a appka TikTok ay idhahdaan. TikTok barnaamijkan ama appkan waxaa laga sameeyey Jaynaha, Shiinaha sameeyey, isagaa aabba ka ahaa aasaaskiisa. 2016-kii ayuu sameeyey, way horumariyeen 2017-kii, ilaa adduunka oo dhan markii dambe au gaadhay oo magacan loo bixiyey. Markii hore magac kalu lahaa, laakiin markii dambe magacana loo bixiyey, TikTok baa loo bixiyey. Waxyaabaha aadka u khatarta badan ee uu leeyahay waxaa ka mid ah oo dhalinyarteennii maanta ay samaynayaan, TikToka isticmaala, barnaamijkan isticmaala si xishood darra ah. Markay akhlaaqdii dhimato oo dhaqankii baaba'o, waxaa imanaya dadku inay iska xoolo noqdaan. Waxay samaynayaan dhalinyarta iyagoo guryahooda jooga, guryahooda iyagoo jooga, waalidku ay moodayaan inay guryaha iska fadhiyaan oo sariirahoodii iska fadhiyaan oo qolkoodii fadhiya, inay waxay doonaan ay duubaan oo sii daayaan, oo ilmihii yaraay oo waalidka u malaynayo inuu dhowrsoon yahay oo guriga u fadhiyo, ceebtiisa adduunyadoo dhan laga daawado, hal mar malaayiin qof ay daawadaan. Maxaad u malaynaysaan iminka weerarka dhalinyarta haysta? Xumihii oo dhan iyo faaxisho iyo qurun oo dhan baa hortooda yaalla. Waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid a in inamadii iyo hablihii inay iska duubayaan fiidiyooyo iyo muuqaallo foolxun, iyagoo raqsiyaya, iyagoo cawraadkoodii iyo xumahoodii bannaanka dhigaya, hablihii iyagoo raqsiyaya oo muxuu niikinaya inay sawir iska qaadaan oo ay malaayiin qof ay u diraan, malaayiin qof ay u diraan. Miyayna lahayn inantaasi waalid, aabba dhalay iyo hooyo dhalay mayn lahayn? Maynan Ilaahi subxaana wa tacaala ka xishoonaynin? Miyaynan mustaqbalkeeda dambe aynan eegaynin qofkani markay ceebteedii iyo cawradeedii markay bannaanka soo dhigto oo kamaradda kolba dhinac iska saarto oo ay xumaheedii bannaanka soo dhigto oo malaayiin qof daawadaan? Aaway diintii? Aaway akhlaaqdii? Aaway dadnimadii? Aaway waalidkii dhalay? Halkuu aaway? Sow dhegxumo ma keenin waalidkeedii? Dhegxumay u keentay oo way ceebaysay oo walaalaheed bay ceebaysay oo iyadaas ceebaysay oo mustaqbalkeedii bay baabiisay. Xumuhu markaa uu noqdo nuucaas oo kale oo qofka uu ka khajili waayo oo bannaanka uu la yimaadana, qofkaasi waa qof fogaaday weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa uu ka fogaanaya. Waxani waa mushkilo iyo aafo guud weeye, waa dhibaato bulshadeenna ku habsatay oo dhalinyartii baabi'isay. Dadka waxaan samaynaya ha ogaadaan muuqaalada ay duubayaan dembiga ka yimaada weligeed inuu soconayo. Waa dembi iyo beer macsiyo ah oo aad beeratay weeye, oo cid allaaleya cidda beertaa daaqda dembigeeda ayaad leedahay. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: waman sanna sunnatan sayi'a facumila biha kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, qofka waxun jideeya, waxun qofka dadka u jideeya oo waxaa xun lagu camal faloo dad ay ku dhaqmaan oo ay kaga daydaan, wuxuu leeyahay waxa uu sameeyey dembigaa dembigiisuu leeyahay. Cid allaaliya cidda kaga dayatana dembigeeduu leeyahay. Cid alla cidda kaga dayata, qof kasta oo dembigaa iyo jidkaa uu jideeyey ee xun ku dayda oo raaca, dembiga uu mutaystay mid lamiduu leeyahay, iyadoona midna laga nusqaaminaynin dembigiisa aan laga nusqaaminaynin. Kii dembiga sababtiisa lahaa iyo kan dembiga ku dayday ee ka qaatay ee darsiga ka qaatay, mid kastiba dembigiisuu leeyahay. Bal maxaad u malaynaysaa qofka duubaaya muuqaal, muuqaalkiina malaayiin qof ay daawanayaan, malaayiin qof ay sii faafinayaan, malaayiin qof ay tacliiqinayaan ama ay aaraa iyo tale ka dhiibanayaan? Intaas oo dhanba dembigeedu leeyahay. Balaayiintaa qof ee aw gaadhay sawirkaas ama muuqaalkaa xun aw gaadhay, dembigooda oo kaluu leeyahay iyo isaguna leeyahay. Yacni wuxuu shaqaystay weeye, waa waxuu shaqaystay iyo dembi aw galabsaday weeye.